Salaamu calaykum xataa ka badan anaan is odhanin. Yaa Ilaahayow, aakhariya adduunba iyo cadaab xataa anaan is odhan. Aniga sharafteyda u gaftay. Horta taa aniga Ilahay, maxkamadda Ilaahay ayaa noo taalo. Inta kalena ee aniga qaladka igu falanqaysay ee aflagaadaynaysay na, kulligiin idinka maalin baa iman doontaa. Maalintaasun ha calaacalina. Yooman tuqallibu wujuuhum ayaa iman doonta, ha calaacalina maalintaas. Soonkaagana waa salaadaadana waan kula qaybsanay, ajirkan kugula jiraa. Waxaan ahayn baad iga sheegtay, waxaanan ahayn baad igu sheegtay. Salaadaan kula qaybsan, waxaanan ahayn baad igu sheegtay, waxaad u gaftay. Waxaa la yidhi, wallaahi oo bilaahi, sheekhaasi wuxuu yidhi, amaanan dhegaysanayey weligay iyo allihii, qof bini aadan ah oo qof bini aadan xumihii dabagalay oo caayay oo aflagaadeeyey, yaa laa yadkhul aljanna. Ani weliga qof ma doonanin. Tii ina adeernimo ku socotay iyo tii qaraabo ku socotay iyo tii baranbarya qurun ku socotay iyo tii aflagaado ku socotay iyo tii iska dhaadhicinaya qabiil sunqururo iyo shanqararo ku socotay oo dhan, maalintaas inoo balan idinka dhan. Maalintaas ayaa inoo balan ah. Yaa laytanii qadamtu lixayaati ha dhihin. Yaa laytanii qadamtu lixayaati maalintaas ha soo dhihin, walaalo. Teeda kale waxaan nii sheegayaa, habar intay qol soo qabsata dhahda, "Shakira waa miskiin, way oysaa." Horta waxaan gabadhaas maxay la oysaa? Horta gabadhaas maxay la oysaa? Indhaha baalay baan ku ooyey. Maxaa kaa gala haddaan ooyey? Esh qusag adiga. Aniga haddaa ooyo, raxmad iyo waxaan u dhashay qalbi jilaac baan u dhashay baan ku ooyaa ee anu kaagama ooyin, walaalle. Umana ooyo aniga, mataqaanaa, qof bini aadan xumaan uu leeyahay uma ooyin. Waxaan ku ooyaa qofka nambarkayga milix marinaya, nabarka aniga ee xanuunaya milix marinaya ayaan ka ooyaya. Aniga naag mid ooyda yaa waxay isdaahilaba ma lehe, ayaan u ooyaa? Ii sheeg bal qofka loo ooya maanta la odhan karo qofkaasaa loo ooyay, ayaan ka ooyey. Yaa bud ii haysta, yaa xabad igu haya, maxaan ka ooyey? Waxaa nacbay kelmadaasa ay dhibta madhalays ay heed. Kelmadaas waa necbahay. Ilaahayna waxaan uga baryay xataa qofkii xataa hal maalin waxaanan ahayn igu sheegayo aflaga, Ilahay waxaan uga baryay muraadkiisa maba u sakhiraba aakhriyo adduun. Hal kelmo oo been ah qofkii iga sheegay ee inabay, Ilaahay maba u sakhira muraadkiisa qofkii hal been iga sheegay. Intii walaalahay ah ee ummadda Nebi Maxamed ah ee waxaan ku idhi aanan waxba aanan ku samayn, ixtiraam iyo qadarin iyo wanaagaan iskugu nimidnay oo dhan, Ilaahay waxaan uga baryayay iyagana caafimaad iyo khayr Allaha siiyo. Intii been idinkana aamiin ii dhaha. Haddaan qof dulmi ku wado, fiiriya, Soomaali waxaa walaalagu yahay waa Soomaalinimada. Anigu laa ree abti, laa ree adeer, fag up hal wax iga gala male. Ani aabahayna wuu dhintay, hooyadayna way ii nooshahay. Bini aadan iskuma dhajiyo. Laa ree abti, laa ree adeer. Aniga dadkaan isku dhajiyan isnaqaana, ma taqaanaa? Anu kuwa habaryaraha ay een isla noolnahay. Habaryarta hadda gurigaa degan, habaryarta iga soo horjeeda. Yes, waa habaryartay, waan jecelahay. Qofkaan isbarano habaryartay, yes. Qof haddaan aniga qof dulam ku wado, aan qof dulmiyey, aan qof wax ka sheegay, yaa haddaan qof dulmiyey, aan qof wax ka sheegay, Ilaahay hay cadaaba akhriyo adduun. Haddaan qof dulmiyey, haddaan qof xanto, haddaan qof been ka sheego, haddaan qof ma aragtay aan dhibaateeyo, haddaan qof ku hayo aan intaa in la ego xumaana u qoray, qof ummadda Nebi Maxamed adduun korkiisa joogo, Ilaahay iga soo bixi anoo adduun korkiisa fadhiya. Inta soomaha dulmiga igu waday, xumaanta iyo beenta igu wada soomaha, Ilahay waxaan uga baryay subxaana watacaala muraadkooda Allah uma sakhiray aakhriyo adduun. Tii ixamata, tii been iga sheegta, kulli Ilahay waxaan uga baryay muraadkooda Allah uma sakhiro. Ilahay waxaan uga baryay intaa. Tan hadday caayis maxay tiri? Rooxaanta, rooxaanta, Ilahay waxaan kaaga baryay jahanabo Allaha ku geeyo adiga. Fircoon maaragtay, Fircoon ha kaa hooseysiiyo Ilaahay. Rooxaanta gabadha ugu qoran tahay, Fircoon Allah kaa hooseysiiyo. Dheecaanka Fircoon iyo Abulahab maaski ka dhiga, wejiga saa u marso. Oh, this is very very warm, very warm. Intii asxaabteyda aamiin soo qora. Very very warm dhe. Fircoon Allah kaa hooseysiiyo. Rooxaantahay, Ilaahay waxaan kaaga baryay Fircoon Allah kaa hoos. Ani soo qofka soo caynaysid, soo animi adoon aqoon ila nima soo caynaysid. Fircoon hoostiisa Allah ku geliyo abaay. Jahanab kulayl. Team Shakira, team Shakira, aamiintay bilaabeen. Team Shakira, hoos Fircoon ka hoos Allah ku geeyo, ha kugu shiila naarta Ilaah, jagagagagagagaga Allah kaa siiyo. Asal dhalad, asal dhalad tay asal dhalad ugu qoran tahay, jahanaba Allah ku geeyo adigana. Asal dhalad tay ugu qoran tahay adigana, jahanaba Allah ku geeyo. Fircoon hoostiisa, Abilahab kabihiisa Allah kugu fadhiisiiyo, adigana ku dul fadhiiso insha Allah biidni Illahi alkariim. Ilaahay Abulahab kaa hoos mariya adigana. Isugtii kalena aan ku socday, iyagoo qolal kale iga caayana waa arkayay. Labadaa ku soco.
Aamiin soo qora, asxaabtii madka. Aniga laftayga haddaan qof dulmiya, naarta Alla i geeyo. Qof maba dulmiya aniga. Asal dhalatay ugu qoran tahay, Ilaahay jahanabaha ku geeyo. Aamiin. Jahanaba Allah kugu waabariisiiyo. Aamiin. Aamiin soo qor. Uma duceynayo, duca ma sasho. Ma xanaaqdid? Maxaad u leedahay bisinka habaar xumaa? Ee xanaaq maxaa? Ma xanaaq? Dadku way xanaaqaani, ma xanaaqdid? Aamiin soo qora. Ha, aamiin, aamiin. Naarta saas jaqoqoqoq Allah kugu siiya, naarta jaqoqoqoqoq. Habraha kaalaxadaha oo warka badan oo ruufyaamiinta ah. Naa Shakiira duciya habaartoona idinkama baahna. Shakiira duciya habaartoona idinkama baahna. Laa reebtay bay u baahantahay, laa ree adeer bay u baahantahay. Labada reer oo iska kay dhalay midna uma baahnin. Hush baa la idin yiri. Hal qof ma raba, xataa waxba idinku fali maayo. Naa aniga waxaan ahay free, free baan ahay, free. Ma fahantay? Inta kaftankayga walaalnimadeeda taqaana baa ku wada. Hadda kelmadda waxaan idin idhi, ma idin taqaana aan gabadha u habaaray? Mid baa waxay iisoo qortay, "Aabbaha nacala walba waxaa ku yaalba," i tiri. Intaa markay igu tiri, aabbahay wuu dhintay. Goormuu dhintay aabbahay? Dhowr iyo 30 sano uu aasan yahay. Dhowr iyo 30 sano qof aasan. Ilaahay baan kugu dhaariye, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaa tiin 1300 qof aabbaha oo aasan dhowr iyo 30 sano kugu yidhi nacala aabbaha waxaa ku yaal, Ilaah ku yidhaahda, qof kugu yidhaahda, yaa maxaad ugu jawaabi lahaydeen? Maxaad dhihi lahaydeen? Maxaad dhihi lahaydeen? Ma u ducayn lahayd mise habaari lahaydeen? Maxaad dhihi lahaydeen? Ii sheeg. Ma u ducayn lahaydeen mise waa habaari lahaydeen qof sidaa idinku yidhi? Hadda ma ujeedin? Hadda naagtaas maalin dambe i caayaysay. Waxaa ugu qoran asal dhala short outkaasay rabtaa kaale xaddu labada nin iska dhaleen. Waxay maalin dambe i caayaysay. Aqoon imale. Maxaa wada? Qabiil, qabiil baa wada. Aqoon imale, ima taqaano. Ilaahay waxaan kaaga baryey, heedha, gaadhi ha ku dardara adoo socda, gaadhi huf ha ku siiyo. Nacaladii nacaladu keentay. Jahanabana Allaha ku geeyo. Qabiil baa naayaa ku wada kaale xad yahayni. Jahanabo Allaha ku geeyo. Ilaahay waxaan kaaga baryay, asal dhaladay, heedhe, waxaad ku farxda Ilaahay kumaba tusaba aakhari adduun. Jahanabo Allahay salka ha kaa hoosiisiya, naartan Allaha ku geeyo. Qalad baad igu soo doonatay, anu kuguma qaldamine. Anigu waad dulmiday, anu kuma dulminin. Dulamkana Ilaahay ma jecel. Ilaahay waxaan kaaga baryay, dulankaas intuu kaa soo baxo waxaad ku farxdaba Ilahay inuuna ku tusinba Ilahay kaaga baryay. Baloogaagana qaado. Baastaradii ifka ku keentay nacalaa ku yaala. Bax. Aqoon imale, ima taqaano. Waan habaari, yes, anaaba kule. Ya ii taqaanaa? Ya ii taqaanaa? Habeen dhan bay qol ku socotay. Waxay leedahay, ma taqaanaa naagtan oo naagtan haa naagtan in adeertay bay in adeertay, in adeer maxaa iga quseeya? Who cares in adeer? War maanta haddaa isdagaashaan, wallaahi oo bilaahi, walaashay haddaa isdagaashaan, walaashay hooyaday aabahay dhaleen, waa la habaaraa ma ahee. In dhulku kula go. Annagu waddankeena waxba laga dhahaa aabaha alla cadaab oo awowga alla cadaab, gaal gaal dhalay, axmaar axmaar dhalay, aabaha iyo afar ku jira naarta Allaha ku shaquuqiyo, gaalkii ku dhalay afka laga cadaab. Annaga waa afkeena weeye, waa lagu dhihi ma ahee. Aabaha iyo axmaarkii ku dhalayba alla cadaab. In alla intii anoon maagin isoo maagtay, naarta Allah idinku uruuriyo kulligiin. Allana ha idin cadaabo. Gaalo yahay gaaladu keentay wada gafuurka guduudan, axmaar iyo axmaaradu dhashay, naarta Allah idinku shaquuqiyo. Qabiil qabiil na anigu walaashay baan anu hiilin. Wallahi hadda kahor waxaa xasuustaa walaashay bay gabadh isdagaaleen, wallahi ugama hiilinin. Walaashay caatahayd waa la dilay, wallahi inaan uga hiilin because waa laba gabdhood. Ba laba qof baa isaystee, maxaa dananiya cay keenaya? Qolayba soo furteenba. Shakiirooy, aabahay u gafeen, aabahay waxa ku sheegeen miskiin oo dhintay, berisamaad dhintay wuxuu sheegeen. Hindawacan waa ku salaamay jacayl. Dadkaasoo kale iska jooga. Hindawacan hadda fiiriyaa, Hindawacan hadda fiiri. 3 sana isnaqaanaa, TikTok isla joognaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, hadda halka iyadoo fadhida ku dhahay Hindawacan luga dheereen, way iska kay taqaan dabeecadda. Dhulka kula go. Fiiri, malaha dadka reer koonfurta habaarka ma yaqaanaan. Dhulka kula go, dhulka kula go baa anagu isku dhaanaa. Dhulka kula go, xinjir balaqso, habaar habaarkeed kugu dhac. Waa iska dabeecaddeed saasa. Naarta furaheeda haddaan hayn lahaa, Ilaahayba iima dhiibine. Naarta furaheeda haddaan hayn lahaa, Alla iima dhiibin. Alla maxaa naa ku ridi lahaa? Waan ku yar hayn lahaa, kuma bariyeen, kuma wada dhaafeen, laakiin waan ku hayn lahaa. Cabaar tangeli ka saar duluq.
In alla intii xun oo dhan, inta aniga maagtay maaha, inta xun oo dhan baan gelgelin lahaa. Dalaq, tan ka saar, tan geli, tan ka saar, tan geli, waa gelin lahaa. Ma fahanti? Teeda kale waxaa jira, fiiri, qofku marka uu soo qaato ciwaankiisa saxda ah, wuu isa kaa celin karaa. Ciwaanka saxda lama soo qaadanayo ilaa way cabsana, wejigii daba ku leeyihiin. Waxay dheer oo okiyaalo dhaadheer haddaad moodo laabta shan shandadood kula, okiyaalo dhaadheer lo, calool weyno, caloosha laba dabaq la eg tahay oo luga balbalaadhan oo madax weyn. Ani qof faalxu, qof qurux badan oo caayo, wallahi waan waayey. Dadka xataa maaragta isoo caayay qolalka iga furanayay, wallahi profilkoodan hadda tan profilkeedan galay, luga dhudhuumanood moodo oday corona ku dhacay lugihiisii, mid dhuxuloo gubatay, mid af weyn, mid gafuur ballaaran, mid si usoo abaraahda. Naa qabiil muxuu taraa qofka bini aadanka ah? Waxaa la sameeyaa qofka bini aadanka haddaad qurux badanta dadka cay, adigiibaa u baahanba caawimaade. Muxuu yidhi Sharma Boy? Anigoo ka ani kici bay tahay, anaaba wixii kiciyo u baahan buu yidhi. Qof isagii wuxuu kiciyo baa adoo dhurwaa soo cay. Markaad tahay qof dhurwaa ah, adigiibaa adu egtahay xaar xaar la dhigay beri hore aw eg. Ummadda lama caya, istakfirullah baa la yidhaha. Istakfirullah, Ilaahay oo adaa uumay baa la yidhaahaa. Na waa mid kale xada halkan hadda iisoo qorqoraysay, walaalay, habeen dhawada hadda maxay iisoo qortay? Taasi asal dhalad ugu qorneed. Aabahay bay cayday, hooyaday bay cayday. Maxay ka taqaanaa? Maxay ka taqaanaa hooyaday, aabahay? Aabahay wuu dhintay, dhowr iyo 30 sano uu aasay. Maxay ani may cayso? May ani hooyaday maxay ani cay igu soco saa doonta, jin baad u egtahay idhe. Ani i cay haddaad tiraa binti shaarac baa tahay idhe. Laakiin aabahay muxuu kuwa geystay? Wuuba dhintay marxuunka. Muxuu kuu geystay? Hooyaday kuma taqaan maxay ku ani i cay, laakiin aniga hooyada aabahay ha caayin, hooyadeena ha caayin, aniga i cay waxaa doonta idha. Anaa soo fadhiista halkan media in la caayo. Ani i cay, laakiin hooyada iyo aabahay ha u gudbin. Qabiilna waxba kuu sheegi maayo, ogow. Intaad qof qabiil ugu niikinaysid, Allah hoogay abay, waxaa la isugu niikinay waa imise oday? Salax, baaquli, disti, gurjuf, qarjaf, qururuf, qurjuf oo dhan, dhagax, baaquliye ka deg, distiye ka deg, jamlado ka deg, buuro ka deg, dhagaxyo ka deg, qansax, quraca, disti. Waxay iskugu hiilanayaanba waa alwaaxiyo, waa odayaal waxba aan ka jirin oo ilaa sanadadii Nebi Suleymaan dhashaa la isugu hiilinayaa. Maxay tahay waxaas marka? Waxaa la isugu hiilinaya maxay tahay marka? Naa waa lagu aniga fiiri, qolkayga ha isku imanin, qolkayga ha isku imanin. Haddaa aniga dabeecadda u dhaqma aadan u dhaqmayn, because aniga kuma yeedhanin, adaa ii yimiday. Marka ii timaado walaal, waxaad igula dhaqantaa sida si bini-aadantinimo, walaalnimo igula dhaqan. Laakiin hooyadii baad caayaysaa iyo aabbahay baad oranaysaa nacala waxaa ku yaal, naarta Allah ku geeyaan kuleeyahay. Cidda cay wax kaama tarta, beentaa maaha. Shaamba iyo qubays, qubaysta walaal, waa la qubaystaa, waa la qubaystaa, roosaata iska marsada. Mid baa haddaay waxay tiraahaa, aan idiin warraba, GB baa lay baray, waan ilbaxay in yar aan isku socday. GB ma aqoon ani. Qool walba waxaan la taagnaan jiray kaygan. Waxaa laygu yiri, kan lama sameeya, doqon yahay, GB yar baa la samaystaayo, kaasa dadka lagu daawadaa. GB-ga baa samaystay. Qol halkanaan galay, naagan aqaana hadday caayaysa ka warrama. Hadda ani ila joogta halkan daraad, hadday caayaysa ani, wallaahi oo bilaahi oo talay, haddaan ku wato inaan ku caayaynin. Maya, haddaan ku wata ahaanba maaha, waxaanan kuu caayaynin dadka walaalnimo aanan kuu caayaynba, bini-aadanimo. Okay, markaad aniga ii timaado maxay iga sugaysaa? Markaad aniga cayso maxay iga sugaysaa? Afar qol baan tagaa. Afarta qoleen tago waa qolka Xidigta Jarmalka, reer Jijigaan isku nahay. Xidigta Jarmalka aniga waxba iskuma nihin, magacaa Soomaali baana kulmiyaa, laakiin qolkeeda waxaan u tagaa waa gabadh reer Jigjiga oon isna fahanay. Waxaa aan tagaa qolka Amaal Buuro. Amaal qolkeedu waa gabadhan qabyaaradna ka hadal, iska furfuran, farxaanada aan isfahanay baa qolkeedu waa u tagaa. Manaal baan u tagaa. Manaal dadka dhacdhaca ma aha, wallaahi dadka dhacdhaca ma aha abadan. Dadka maaga ee dhacdhace dad ku maaga ma aha. Qolka waxaan tagaa hal qoloo kalean tagaa oon mar kasta oo iska tagaa oo asxaabta oo aan iska jecelahay oon iska maaragtay aan iska jecel u tagaa. Qolkaas waxa weeye waa qof aan isfahansanay qolkiisa, waa wiilka maxkamadda baan qolkiisa tagaa. Walaalayaalow, qofka hadduu iska shaqaysto, cidna ku maagin oo afaarahaaga soo gelin, uuna cidna ma aragtay balaayo ku shukaansantayna dhaaf. Ma shukaansi baa TikTok usoo doontay aniga? Wallahi waa good people, wallahi billahi dadkaasaan daawada, waa dad saxa.
Na haddaan hilimaa doonayo, lix gabdhooday hooyaday dhashay, fiiriya, afar habaryaray hooyaday la dhashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa laga yaqaanaa. Ilaahay baan ku dhintay qorraxay magacooda bes haddaan sheego, hooyaday walaalaheed oo shaydaaminoo cerka ka dhacay baa jooga. Qol inta lasoo furto d anayd obin laga dhigi lahaa cay, laakiin maxaa qof aan dad aan kaga filanahay? Maxaa fiiri teeda kale, markaas dagaashaan dad caalamka laga yaqaano VAB ho caan aho caadi aho, dee yaa lala dagaalama? Walaa Ilahay baan ku dharay, waxaa lala dagaalama, fiiri, dad boqortooyo ahoo dee wadan leh oo degmooyin laho, wax laho, Ilaahay ummadiisa yaqaanaha. Walaa qofkaasoo kale d anay dad ugu yeedho, hilimaad dalbo, dad dalbo. Laakiin walaal, waxaan anigu baranbare iyo qurjuf iyo qarjaf maba aqaanba. Yaan la dagaalamaa? Ii sheeg, yaan la dagaalamaa? Yaan wax dhahaa? Yaan dad ugu yeedhaa? Yaan aw iyo ogaadeen ugu wacdaa? Yaan ka maba garanaye, waxaan maba aqaanba. Qof nool baa dad loogu wacdayo, lalkaa iga qabtaay la yidhaah, maba garanayabe. Aga kobtaan ka yimid lagama yaqaanbe. Qofka ma hadduu ahaan lahaa raagkililka shanaad oo laga garan lahaa, haa, dad ugu yeedho. Laakiin baranbare iyo qurjuf iyo qarjaf iyo jinac duulaan iyo dhuuso iyo xaar waxaan ugu yeedha ani garanba maayo. Dadkan maba af aqaanba eh, maba af aqaan. Naga tagniyo Xaaji Maxamuud nama naqaanaana soo wacanin. Dee orod shaqayso. Mid halkan baan maalin kuri waan ku caawinay, da telefoon bu raaxada igaga qaaday, waan ku caawin baan idhi, wakaasaa iisoo garaacaya. De orod Ilaahay camal weydiisa. Aniguba markaan joogay Jigjiga canjeeraan iibin jiray, dhuxul iyo qoryaan gadi jiray, waan shaqaysan jiray. Oo shaqayso. Anba canjeeraan wareejin jiray. Walaal, dhayda geeliyo garoodhka riyaha, dhayda geeliyo garoodhka, anba waan shaqaysan jiray dhayda. Anba waan shaqaysan, shaqaysta, anba waan shaqaysan jiray walaal.